Guulada waan sinaana walaal.
Hada.
Hoos iyo dhig walaal. Wada muuqataan soo
Ya haya hay hay weydiiya waxaad weydiinaysa ninkaa.
Ismaaciil, ilaa imika waxaa la sugayaa natiijadii hordhaca ahayd ee Komishanka Doorashooyinka Somaliland ku dhawaaqi lahaa. Shacabkii way taagan yihiin oo waxay sugayeen natiijadaasi. Caawana waa la filayaa. Warbixin nasiiba.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Horta marka hore waxaan idiin sheegayaa wax dhibaato la yaraa haba yaraatee jirtaa inayna jirin. Shaqaduna sidii loogu talagalay in loo wado, komishanka iyo axsaabtuna ay isla ogolyihiin oo u socoto. Waan horena waan idinku sheegay, waxaan tira mahay waxaa weeyaan sanduuq walba D1/1 oo golaha deegaanka ah iyo D1/2 oo golaha wakiilada ah ayuunbaa sanduuqa envelopeka inta la furo la eegaya natiijada ugu qoran qof kastoo musharaxa iyo totalka xisbi walba helay. Dib baa loo eegaya qof xisbi, axsaabtuna way qoranaysaa, koobigeeday qaadanaysaa. Hawshu halkii unbay ka socotaa, waayo Hargeysa waad garanaysaan tiradeeda intay tahay. Dee dalka intiisa kale ku laba ayay dee ugu yaraan kala barhkeed iyo ka badan tahay, waa more than 50 plus. Marka waxa weeyaan siduun baa lagu jira, waa nagaa u taagan. Wax cilada iyo wax cudura iyo wax dhibaataa iyo wax shakiya iyo wax muran ka taagan yimidna ma jirto. Very smooth bay u socotaa siduu loogu talagalay. Marka waxa weeyaan waa imika waxaanu ku tala jirnay bal inaanu ka gaadhsiin karno inay dhammaadaan golihii deegaanku caawa ay hor dhammaadaan. Markaa waxaa harsanaa waa dhowr iyo 40 sanduuq oo la bilaabay 40 minutes ka hor, kolkii la casheeyey ayaa la bilaabay. Marka dhowr iyo 50-kaa sanduuq ayaa la bilaabay. Daatadiina waxaa axsaabta loogu yeedhay, komishanka ugu yeedhay, si dhawaaqa intaan la dhawaaqin xisbi waliba wixii uu helay ee uu saxeexay markii hore inu shaabadaynay in dib intay u wada eegtaan laysla fahmo, dabeetana finalkii ay kombyuutaradooda ku gurtaan, dabeetana totalka laisla yeedhiyo. Markaa dabeetana wixii oo sidaa ansax ku ah komishanka uu ku dhawaaqo, si aana u dhicin hebel baa wax ka maqnaayeen, totalku sidan mu ahayn, ee laysla hubiyo dhinac. Markaa hool dhan waxaa fadhiya inamadii IT-ga ahaa ee axsaabta matalayey oo ah laba laba inan ama saddex inan iyo hablanuga ku jiraan oo kombyuutaradoodii wata. Waxaa laala wixii daatooyinkii aanu hore u saxeexnay ee warehouseka lagu tirinaya ka soo gudbay, sidaan idin sheegay, foomamkaasina waa loo gudbiyey oo u yaalaan. Markaa komishineerkii halkan qaabilsanaa, isla markaana ah guddoomiye ku-xigeenka komishanka qaranka, iyo inamadii IT-gii baa dhex fadhiya. Hal hal baa sidaa la isula saxaya, meel fiicanna waa maraysaa. Imika waxaa lagu jiraa iminka daatadii Hargeysa. Waxaa laala wixii Hargeysa ay xukumaysay kuma jiraan degmooyinka doorashooyinka ama Salaxle ama Baludgubad ama Gebile ee kaley xukumaysay ayaa dibaddii la dhameeyey. 26-ka Juun baa iminka gacanta lagu hayaa, deetana Gacan Libaax baa ku xigta. Deetana caawa marnaba laguma dhawaaqi karo. De Maxamuud Hay baa hadhay, Gacan Libaax baa hadhay. Waxa weeye caawa markaa waktigaan ugu talagalay ilaa 12-ka markay gaadho ayaa dee la joojinaya subaxnimada. Marka waxaan idiin sheegayaa un waxaad moodaa inay dadku raagsaneen shaqadaas si fiican u socoto, loo wadayo, la dhammaystiraya si aan cidna shaki u gelin. Dhawaaquna wuxuu dhici doonaa insha Allah, Ilaahay isagoo qofkii ciddii uu qadaray ay heli doonto, oon cidna cid waxba ka qaadaynin, cidna cid ka shakeynaynin, axsaabtuna ku kalsoon tahay sidii lagu talagalay, in lagu dhawaaqo berrito duhurka horteed. Subaxnimadana inta hadhay aanu dhammaystirno. Waxaa hadhay baarlamankii. Baarlamankii waxaa noo hadhay Salaxley way timid, Balligubadlena way timid, oo dee goobo doorashooyin degme ah. Waxaan yimidaan idiin sheegaya waa maxay? Wakiiladii looga codeeyey Gebile iyo Salaxley sanaaduuqdii waa noo kan, way noo yaalaan. Waa wax aad fudud oo markaaba la dhammaynayo. Waxaa dhiman Gebile. Gebilena sanduuqii u dambeeyey caawa la dhammaynayaa, berritay ku dhawaaqayaan iyaguna. Marka iyaguna markay intaa ku dhawaaqaan waxay noo soo dirayaan wakiiladii resultkoodii iyagana. Markaa gurihii wakiiladuna sidaasaa laga yaabaa isla beri tabagelinka dambeba in toos lagu dhawaaqo. Laakiin waxaa shuura hawshaasi lagu talagalay gobolka Maroodijeex hadday degmooyinkii tahay, waad ogtihiin oo laba waa lagu dhawaaqay, tii Gebile hadday tahay iyo tii Hargeysa tahay deegaanka iyo hadday tahay golayaashii baarlamankaba, in berrito ay sidaa ku gabagabayn doonto haddii laha yidhaahdo. Waxaan leeyahay dadka nabad ku seexda, nabad ku soo toosa, kalsooni ku qaba komishankiina, dowladdiina iyo qarannimadeeda ku qaba. Cadowbaa ina eeganaya oo doonaya in la yidhaho waa la iskhilaafay, waa la isku qabsaday, doorasha way dhici weyday.
Waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Marka cadowgii waynu jebinay, nabad ku seexdo, nabad ku soo toosa. Wax allaala wax inaga xumina ma jiraan. Shaydaankana iska naar, acuudu billahi min ashaytaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhinaca natiijada marka laga hadlayo kale, natiijada golayaasha deegaanka iyo wakiilada miyaa la israacinaya marka natiijada golaha deegaanka?
Dabcan way kala horeyn karaan oo qaarna golaha deegaankana waxaa lagu dhawaaqi karaa un duhurka, golaha baarlamankana waxaa khasab noqon doonta in lagu dhawaaqo casarka iyo wixii ka dambeeya, waayo way fudud oo wax fudud weeyaan.
Natiijooyinkan hordhac ee soo baxaya ee been abuurka iyaga maxaa dadka
Wax allaale wax ka jira ma jiraan, waa man awaal. Aniga oo jooga eedhade waxa weeyaan natiijada meeshaa ku qoran inaan arkayo waa xaaraan inaan sii sheegon hordhac ku sameeyo si ay oo dadku say doonayaan, waayo axsaabta isku khilaafaysa, kaasina saas yiri, kaasina waa mamnuuc. Marka ay dhammaato eenu aragno ee cid walba waxeedii ay haysato, iminkana cid waliba waxeedii way ogtay, markaasuma sharciyan lagu dhawaaqaya.
Sanaaduuqda ugu dambeeya ee hadda gacanta lagu hayo tiradooda imsay tahay aad bulshada la wadaagi karaysaa?
Waaba dhowr iyo 50 sanduuq oo weliba ilaa tobaneeye iminka baxeen ayaaba gebi afartameeye inoo harsan, dhowr iyo 40 sanduuq gebigooda inoo harsan. Dee mayo Gacanlibaax iyo Juun iyo Maxamuud Haybe, dee waa Hargeysa, waad garanaysaa. Dakhilkii waxaan idiin horreysiiyey dibaddii Hargeysa waa la dhamaystiray, gudihii Hargeysa la bilaabo 26-ka Juun imka lagu dhex jira.
Mudane Ismaaciil Aadan Cismaan, maxaa dhibaatada ku jira degmada keliya hadhay inay tahay degmada Gabiley, iyadoo Gabileyna ka mid ah gobolka Maroodijeex, weli laguma dhawaaqin iyada systemkii oo dhan golihii deegaanka? Maxaa caqabadii ka taagan?
Markii hore waxay ahayd dharaartii hore doraad shalay markaan booqanayo waxa weeye cillad baa gashay kombiyuutarada. Had iyo jeer technical baa u dhaca, markaaba qole IT loo diraa, qoladii IT loo diray baa samaysay. Komishineerka laftiisaa tegey oo soo booqday, annaguna xisbi ahaan baanu tagnay inaanu soo eegno. Kalsooni baanu ku qornay haddaanu saddexda xisbi qaran barnahay, wax dhiboo ka taagana ma jirto, waananu ku faraxsannahay, aad iyo aad baananu u hambalyaynana nidaamku siduu socdo, wax dhilayna ma jiraan. Ciddii ka caban leeda wax ka sheegi lahayd waa axsaabta, axsaabtina waa ku faraxsantay. Idinku markaa maxaad ka doonaysaa inay balaa dhacdo? Maya.
Way Ismaaciil oo su-aasha ku weydiinaya waxa weeye natiijooyinka ilaa iyo hadda aad hesheen xisbi ahaan marka golaha wakiilada iyo deegaanada la eegayo, marka xisbi ahaan sideed u aragtaa?
Xisbi ahaan Waddani ah?
Ha, Waddani.
Xisbi ahaan Waddani haddaad dalkao dhan qiyaasto, waxaan u arkaa guul weyn hadday golaha deegaanka tahay iyo golaha baarlamanka tahay. Markay xisbi ahaan ay noo tahay annaga Waddan haddaan nahay, guul weyn oo lama filaana ayaanu rajaynayna haddii Ilahay idhaahdo, waayo dhulka kaloo dhan waa lagu dhawaaqay, waxa dhimanna waad garan karaysaan. Waxa weeyaan Hargeysa ayuunbaa dhiman oo gobolka Maroodi Jeexa, taana waxaanu rajada iyaduna rajo aad u sarraysa weeyaan haddaad xisbi ahaan gaari weydiiseen. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay hawluhu say u socdaan u socdaan.
Aad baa.